Waa dadkii dowladda u ahaa u xilsaaraa inay u qabtaan.
Madaxweyne Cir aad baan u soo dhaweynaynaa, madaxweyne ku-xigeenkiisa, labadiisa gole, wasiiradiisa, intaba aad baan u soo dhaweynaa, gaar ahaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxib yaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo gobolkii Sanaag oo waxa weeye nabaddii dhex qaaday, calankii Somaliland oo magaaladii Dhahar dhex yaalla, reer Dhahar oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland soona dhiiri geliyey, madaxweyne ku-xigeenkiina soo dhiiri geliyey, guurtidii Somalilandna soo dhiiri geliyey, fariinna u soo diray ayaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarato. Bal ugu horreyn waxaad ila daawataan saddex nin oo reer Sanaaga oo aan midba hadalkiisa inta nuxur kale aan idiin soo gudbin doono.
Wixii ay uga baahdaanin deegaankan aanu joognona aanu diyaar ula nahay oo aanu rabno inaanu annaguna gacanbira ula tagno oo kaga qabanno wixii aanu awoodda yara. Waxaan rabnaa oo dowladda ka codsanaynaa dadkii Ceerigaaba joogay oo dowladdu ay garanayso intay tiro leekaayeen ama tayo ahaayeen, waxay joogaaneen deegaamada ay Dhahay ka mid tahay bay joogaaneen. Ummaddaa waxaan rabnaa, waa dadkoodii dowladdu, waa dadkii xukuntay, waa dadkii deegaanka ahaa, waa dadka uga baahan waxqabadka iyo dhaqaalaha, hadday tahay maxaanku yidhaha gogol, hadday tahay guri, hadday tahay biyo, hadday tahay wixii ummadi ku noolaan lahayd, ummaddii u baahnayd weeye. Dowladduna waa ummaddii, waa dadkii dowladda u ahaa u xilsaaraa inay u qabtaan.
Madaxweyne Cir aad baan u soo dhaweynaynaa, madaxweyne ku-xigeenkiisa, labadiisa gole, wasiiradiisa, intaba aad baan u soo dhaweynaa, gaar ahaan wasiirkayga cusub ee Cali Buurad. Intaa markaan ka tago, waxa weeye taayada kale waxa weeye baaq nabadeed weeye.
Nimankaasi waxay u hadleen si wanaagsan oo dalnimo iyo dowladnimo iyo wada dhalasho iyo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo sidoo kale deris wanaag ay ku dheehantahay ayay u hadleen. Sidoo kale waxay aad iyo aad carabka ugu adkeeyeen wasiir ka mid a wasiirada Harti oo ah dabcan dadka Ilaahay ugu dhowaaday. Horta marka koowaad, marka wax kaleba laga tago ee siyaasadaha laysku hayo, bal halkaaba laynaga dhigo, inuu dhiigga dad walaaladiiya uu istaajiyo oo dee waxa weeye xilkiisi hab wanaagsan uga faa'iidaystay. Sideedaba dadkan marka qof xil loo dhiibo, ama jannaduu geeyaa qofka ama cadaabta. Qofka uu jannada geynayo xilkan waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah, xataa Somaliland isaga tag, Soomaaliya isaga tag, wax kasta isaga tag, Soomaalinimo isaga tag, shanta Soomaaliyeed isaga tag, qofkani inuu ka shaqeeyo qaabka dadkan dhiigga ah ee muslimiinta ee walaalaha ee daadanaya inuu istaago, inuu ka shaqeeyo oo uu isku soo dhoweeyo ayaa ku tusaysa xilkiisa janno ku tegayo oo yahay qof xaggii wanaagsanayd uga faa'iidaystay xilkii loo dhiibay. Marka waxa weeye ninkaas horta waa nin xilkiisi qaab wanaagsan uga faa'iidaystay. Aanu soo noqdo, waxay dhiiri geliyeen nabadda Sanaag, nabadda Ceerigaabo. Waxaan arkay dad badan oo hadalla ka daba leh: war Ceerigaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaabkii ugu wanaagsanayd buu u qaabilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cid gaaray heshiiya mu odhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadka wada dhashayow, dadka wada dhashayow heshiiya ayuu yidhi. Dee dadkii wada dhashayna waa kuwa halkaa Ceerigaabo fadhiya. Cid kastana waa leeyihiin, marka hal qabiil oo Dhulbahante la idhaahdo laga tago, oo isaguna ka mida beelaha Sanaag dega ee sharafta leh, kaasoo aan muuqaalkan muuqaal ku xiga hadalla ay soo duubeen aan soo qaadan doono. Aan ku sii socdo Dhahar oo aad garanaysaan inta kilomitira Ceerigaabo jirto iyo halkii Cabdiraxmaan Ciro uu ugu yimi ciidanka qaranka, in maanta calankii Somaliland ka babanaya waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeye arrimihii bariga, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku qaabilay Qaab aad iyo aad u wanaagsan oo heerkeedu sarreeyo oo guul Somaliland ah. Maanta waad arkaysaa, Dhahar baa Somaliland laga taageeraya. Waxaad ogaataa maanta dadkaa taageeraya waa madax dhaqameedkii Dhahar, waa beel ka mid ah beelaha Warsangeli. Ayaa dee beelaha Warsangeli way fara badan yihiin. Waxaad ogaataa beel kastaa ciidan bay leeyihiin. Markay maanta madaxdu ay heshiiso ee dadkan hogaamiya ay heshiiyaan, berrina ciidamadii baa la keenaya oo ciidamadii baa heshiinaya oo hubkii Warsangeli baa gacanta Somaliland soo gelaya oo ciidankii Warsangeli baa gacanta Somaliland soo gelaya. Somaliland kalena maahee, halkiisuunbuu Somaliland ku ahaanaya oo uu calanka iyo dowladnimada kasii wadaya. Dee Hargeysa kusoo noqon maayo iyo ile Burcee, halkaasuu isagu joogaaye. Waxa weeye arrimihii bariga Cabdiraxmaan Ere sidii ugu wanaagsaneed buu ku qaabilay. Horta gobolkii Sanaag la odhan jiray madaxweyne Cabdiraxmaan Ere wuu ku guulaystay. Nabadii Ceerigaabo wuu soo xidhay isagoo ugu yimi iyadoo meeshu jabhada ah. Ciidamadiina wuu qarameeyey oo maanta dadkii jabhadda ahayd waa ciidan qaran oo mushahar qaata, oo weliba mushahar ka badan mushaharadii dadku kala qaadan jireen qaata oo aad iyo aad u tiro badan. Waxa weeye beerihii Somaliland degi jiray, weliba beerihii gobolka Sanaag ee afarta ahaa, dabcan waaba shan eh, Gahayle iyo Warsangeli, hadda nabadda way qaateen. Harti waxaa maqan Dhulbahante, Habar Yoonis iyo Habar Jeclana way qaateen. Halkaa waxa ka dhalatay guul iyo gobonnima ka dhalatay iyo wax madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu hambaliyeeyo. Weer dhiig daata iyo baala xoofto iyo qaylo iyo Warsangeliyow ee dhuxushaa shidataan iyo Warsangeliyo waxaasaa tihiin iyo cay, dowladnimo laguma gaari karo, dalnimo laguma gaari karo, iyo doordabacayuun baa tihiin iyo waxaasna dowladnimo laguma gaari karo. Dowladnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo waxay inoo bilaabmaysaa markaynu isqadarino. Cabdiraxmaan Ciro gobolkii Sanaag wuu ku guulaystay. Ilaahay madaxweynaha ha ku garab gale. Maanta madax dhaqameedkii Ceerigaabo gogol bay ku wada fadhiyaan. Dadkii tegey waxa weeye qayb ka mida way soo noqotay oo way ku soo noqotay guryahoodii. Waad ogeydeen jabhaddu waxyaabahay ka dagaalamaysay waxa number one ka ahaa inay dadkii qaxay si ay hadhow tole dad Isaaqoo keliya ta ugu yimaadaan oo ay waxyeello hadday gaadhsiin karaan ay gaadhsiiyaan, inkastoo ay adagtayna ugu yimaadaanba. Maanta Warsangelina waa soo noqday. Waxa weeye meeshaa waxa ka dhalatay nabad, waxa ka dhalatay gobonnimo, waxa ka dhalatay wax madaxweynaha lagu hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay beesha Warsangeli, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu waxa weeye dowladnimadana albaabada u furaa, sida oo kale gobolka Sanaagna xilalka u waaweyn uu siiyaa. Waa in beesha Warsangeli ee waxa weeye si wanaagsan dee dabcan loo soo dhoweeyaa, ee wixii hore oo dhan meesha laga saaraa oo xilalkoodii xilal kale loogu daraa baan aaminsanay, si dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay dee u hana qaado oo ay dadku isku aaminaan.